Hadday wax aroosayaan, naag ayaga rabto oo u baahan ha aroosaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waaniguu Dirsa, YouTube-ka daawanisna waa Dirsa Shaarcade. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Fadlan hadhay daawina subscribe saatid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video aad u muhiim ay noo hayaa, muhiim weeyaan, macnaha qof walba muhiim buu yahay. Anu aaminsanahay, macnaha waxaan anu aaminsanahay, dad kale waxay aaminsan ma garanaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay videogan waa muhiim. Macnaha videoga inaad qaadatid muhiim maa, laakiin videogan waxaa laga dhexlaya inaad fahanto waa muhiim, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahay. Markaa videogan wada daawano.
Shmaysi ka baxa TV Kalsan.
Waa ku dhowahay.
Su'aalan ku weydiinaya, adeero. Horta reer waad leedahay, soo ma aabbaa tahay?
Si fiican, aabbaan ahay, laba reeraan leeyahay iyo 30 ciyaal ah.
Laba reer iyo 30 ciyaala, okay.
Maasha Allah, qabiil baa ta, Allaha kuu daayo. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, iminka gabar guurso haddii lagu yidhaahdo, qarash intee leeg baa kaaga bixi lahaa?
Wallaahi horta guurka saa siduu qof kasta ka dhigta waaye.
Muhiimaddu waa taas. Odayga imika wuxuu yidhi macnaha guurku waa qof walba siduu ka dhigto. Adigu haddaad doonaysaa lacag badan ka bixisid, waa caadi, adaa sidaas ka dhigtay. Adigu haddaad doonaysid lacagta haysatid ee macnaha karaankaaga inaad ka bixisid, waa caadi, adigaa saas ka dhigtay. Labadaba adiguma mid doortay.
Aniga hadda guurkayga igu qarash badnaay 2 kiilo iyo bar baastaa iiga baxday.
Videogan anuma soo qaadin lagu qosla, ma garanaysaa? Marka laakiin si loo yar eego waa yaro funny. Waxaan idiin sheegay imika odaygan wuxuu yidhi, ama ninkan wuxuu yidhi 2 kiilo, wuxuu yidhi 2 kilo baasaan malina, 2 kilo iyo bari waxbuu dhahay.
2 kiilo iyo bar baastaa iiga baxday.
2 kiilo iyo badh baasta ah mase yar wadno.
2 kiilo iyo bar baasta dhadheer baa mise makaroni?
Baasta dhaadheere.
Baa kaaga baxday?
Haa.
Qaabku u dhac noo sheekay.
Wuxuu u dhacay labadii kiilo iyo bar baastadaheed ayaa liiga cunay, waa liigu nikaaxay, gabadhii waa lii soo waday si deggan, jawi deggan ayaa liigu soo waday, islaamaa ii soo wadeen, gurigay ii keeneen. Gabadhaasna saddex wiilay ii dhashay.
Maasha Allah. Aabbihii markaa aaway? Lacag iyo geel iyo keemuu ku dhihin baa?
Qof idhaxdii maba jirinba. Gabadhan agoonay ahayd, ciddeeda lama joogin, oday abtigeedaa la joogay. Sidii aan ku guursannay, xaalad xunoo lacag la'aanna waa iska jirtay marka.
Okay, xaggaa lacag la'aanta kasoo dhex galo. Haddii aadan lacag haysan, waxaad haysatid gabadha ku meherso. Haddii aad lacag haysatidna, dee lacagtaada ku meherso.
Qarashkii igu badnaa iga baxaba 2 kiilo bar baasto loo ahay.
Xaasaska kalena me lacagta ku bixis maqaay?
Okay, bal haneegna wuxuu yidhaahda kuwa kale intuu ku bixiyey.
Wallaahi midii ugu badanba oo waxaan xasuustaa milyan iyo 30 doolar oo sooriya, intaasaaba iga baxdayba. Qarashkii ugu badnaa ee aroos iga baxay intaasaan ka xasuustaa aniga.
Milyan iyo 30 doolar oo Suuriya, anuma garanayo macnaha lacagtaas intay tahay. Kolley idinkaa garanan malea dadka Soomaaliya lacagteeda isticmaalaa.
Oo lacag Soomaali ah?
Oo lacag Soomaali ah.
Waayo, bal gabdhihii hadda maxaa leedahay arooskooda ee kumanaanka doolar iyo dahabkii dalbanaya?
Kumanaan doolar iyo daab gabadha kulaa maa lis iibsanaya meesha? Ma gabadh baad iibsanaysaa?
Wallaahi taas waxaan leeyahay fikirkaas fikir khaldan waaye. Dadka gabdhaha dhalay waxaan kula talinayaa inay gabdhahooda u daneeyaan oo culayska aysan saarin. Haddii ay gabadh
Ha qaldamin, ma garanaysaa? Odaygan wuxuu ka hadlayaa wixii macnaha maskaxiisa ku jiro, waa malayntiisa, saasuu malaynaya, saasuu rabaa isagu, laakiin idinma la'a saas sameeya, waa inaad saas samaysiin, way kala duwan tahay. Macnaha isagu saas buu rabaa, macnaha wixii caqligiisa ku jiru noo sheegayaa.
Gabadhaas ay ninka doonatana ay u daayaan, haddaysan doonna ay ceshtaan, laakiin inay gabadhii oo loo soo guri galay ay dhahaan 3000 iyo 4000 aan rabnaa, qalad aad u weyn waay.
Markii waalidiinta laga yimaado, markii waalidka la soo qanciyo, lacag la siiyo, gabdhihii waxay leeyihiin hotel arooskaygaa lagu dhigo.
Taas buu ku qanacsane.
Waxaan dadka ku taageerin markay yidhahdaan hebelba waxaabuu sameeyey, anigaba waxaa lay sameeyo, ama heblaayoba waxaasa loo sameeyey, anigana waxaa lay sameeyo. Brunag adiga naf kala ku jirta, qofkan kalena naf kala ku jirta, qofkani si kale u fikiraya, adiguna si kale u fikiraysaa. Maxaa isku mid idinka dhigayaa? Maxaa kaa galay isaga halka la geeyey? Adigu taada keliyaata ka fikir, sidaa doonays wax u samayso, laakiin sida hebel loogu sameeyey ama heblaayo loogu sameeyey ha u sameynin. Iska daaya heblaayo basaabaa loo sameeyey, anigaa laygu sameeyo. Iska daaya hebelba intaas haystaan, maxaa intaa la haysan leeyahay? Iska ilow heblaayo halkaasaa loogu waxeeyey waxaas, anigana halkaa laygu waxeeyo. Iska ilow hebel halkaas wax ku waxeeye, aniguna halkaa ku waxeeyo. Waxa iska ilow, waxaas waa maal yacni.
Adigu halkaad doonaysa ku waxayso, adigu adigaagan ha imikay daawanaya, adigu waxaagala soo bax, laakiin ha odhan.
Wallaahi hiblaayo xaggaasa lagu bixi, ma aragtaa? Alla wallaahi dah casba xagga dambe kaga yeela, ma aragtaa? Waa inaan aniguna halkaa huruud keena dhigaa.
May bro, like saas maaha. Iska daa, waxaa ma fiicno. Waddadaada ku soco, adigu waddo samayso, adiga ha lagugu daydo. Marka qof walba markuu is idhaahdo no, adiga ha lagugu daydo, waa inaad wax cusub samaysaa. Dee qof walba wuxuu isku dayaa inuu wax cusub sameeyo, ee qof walba iskuma dayo inuu qof kale ku daydo, sababto ah isagaa isla da waa in lagugu daydaa, soo maaha? Marka waa inaad wax cusub samaysaa, inaad tirahdid maaha wallaahi hoteelkaa ma aragtaa, wallaahida laba fanaan bay midi, ma aragtaa, arooskayga afar baan soo dhigayaa. May, saas maaha, saas maaha, saas maaha, may.
Gabar aniga aan dhalayna hoteelka arooskeeda hotel laga dhigi maayo, wiil aan dhalayna arooskiisa hotel la geyn maayo. Intaan noolahay Ilahay idinkii taasaan rajaynaa. Gabar aniga aan dhalayna nin ku xujayn mayso aroos hoteelkayga aroos ka dhig ku xujayn mayso.
Gabadha marka soddonka u tahay kiilada baastada lagugu meeriyaanu leena, walaal.
Haa, gabadhayda nin alla ninkii aniga hadda 8 gabdhoodaa ii joogto, ninkii rabo gabar waa siinaa, wax lacag oon ku xidhaa hataa ma jiro.
Rag badan baa jaanis meesha ka bannaan yahay.
Haa, ninkii gabardoon ah ha ila soo xiriira, aniga diyaar waayo. Qof lacag lagu xidhaayo wax shuruuda ma jirto.
Diyaar baan anu, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa, diyaar baan anu.
Aad oo mahadsantahay, adeer, kaa mahad celinayna qabashada quruxda badan.
Haa, in arooska qarash laga baxjana wax faa'iido ay soo kordhinaysa Ma lahan.
Ma laha.
Marka raggan waxaan u sheegaa inay guurka ku dadaalaan. Hadda aniga laba xaasaan leeyahay, laba kalena waa rabaa, oo weli gabadha ugu weyn ay 14 sano jirto, ma fahamino?
Oo markaa labada kiiladii barka kale keed loo sii dhigay.
Oo keed loo sii dhigo oo lis xujeyno, aroos iyo qarash aan isku xujeyno. Midda kale, dhallinyaradan waxaan kula talinaa.
Waa inta ugu muhiimsan intan baan odayga aad ugu sii taageera anuu dhegeysantan.
Hadday wax aroosaayaan, naag ayaga rabto oo u baahan ha aroosaana, naag aanan rabin iyo wakhti iskiga dhuminba.
Naagta xagga gabdhaha lacagta jecel.
Haa, gabdhaha lacagta jecel. Maalan haddayba xujo u keento, hadday tiraahdo aniga arooskayga saasaa samaynaysaa, waxaan kula talinaa inuu wakhtigu ugu dhumin, uu faraha ka qaado oo daniis kale ka qabsado, dad kalaa ka badan.
Naag keliyaata maahe, macnaha nimanka, adiga qofku rabo un guurso haddaad gabadh tahay. Haddaad wiil tahayna, adiga gabadh ku rabto un guurso. Haddayna gabadhu ku rabin, kuma rabto. Hadduuna wiilku ku rabin, kuma rabo. Qof ku rabo guurso, sababtoo ah haddaad qof ku rabo guursatid, farxad iyo rayrayn baad ku noolaanaysaa. Laakiin haddaad guursatid qof aan ku rabin, dee aroor walba soo akacaysi.
Horta qofkan muxuu naaga hurdaa? Waxaa balay soo eegyahay no.
De qofka waad nacaysaabe, markaa ma faraxsanaanaysid dee, ilan qof aad nacdid ood macnaha ku faraxsanid baa ku ag jiifabe. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan qofkan aad macnaha doonaysid waa inuu isagu ku doonaya. Horta muu ku rabaa qofkani? Gabadhan ma ku rabtaa? Wiilkani ma ku rabaa weya su-aashu, laakiin maaha.
Walaa qurux badan tahay gabadhaas, ma garatay? Wallahi no xaggaa baa yara xanuunaysa inaan jeclaan ma.
Iyadoo kuma rabtabe, kuma rabta bro, like was dhibaysaa un. Markaa muhiimaddu maaha gabadhu inay qurux badan tahay iyo gabadhu inay maxay mooyaan waxay dadku ka shekeeyaan oo dhan. Muhiimaddu waxa weeye qofkan horta ma ku rabaa, ma ku rabaa qofkani? Muhiimaddu waa taas. Odaygana waa runtii, run buu sheegay. Gabadhay, adna waqtigaaga iska lumin walaal. Iminka haddaad ima qadisood qof jeceshahay aanu ku rabin, kuma rabo qof, iska daa. Adna wiilow sax kuma rabta, iska daa. Qofku raba raadso. Macnaha waan fahmi karaa dadka qaar baa aaminsan jacayl oo wallaahi xaggaa way xanuunsan, gabadha waa jeclahay, ama xaggaa way xanuunsan, wiilkaa waa jeclahay. De isagu kuma jeclahay, maxaan samaynaa markaa? Maxaan samaynaa? Kuma warrababe ama kuma warrabtabe, maxaan samaynaa markaa? Maxaa tala ade? Dee taladu waxa weeyaan iska daa, kuma raba ilene, qofku rabood helaysaa. Laakiinse markaa ha iloobin adduunkan intaasoo dad baa ku nool. Markaa farxadaadan ha u lumin qof daraadii oo ha odhan qofkaas waan jeclahay, isku muxuu ii jeclaan laayay. Macnaha dee suu kuu jeclaan, kuma rababe. Markaa muhiimaddu intaa bay ahayd. Waxaan rajeynaya fiidiyoga inaa ka faa'iidaysta. Anu fiidiyogan ma soo dhigin wax kale, fiidiyogan waxaan rabay keliya inaa ka faa'iidaysatid, sababtoo dadka qaar baa si kala aaminsan, dadka qaar baa waxyaabo kale ka dhadhacsan yihiin oo mishiino kala saaran yihiin. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar. Waa inoo iyo videoga dambe. Skrr skrr.
Yeah, I'm famous, but I miss my life before, yeah. Finally got some money, can't go to the store.
I lose every.